Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa garoonka diyaaradaha ee ismaamulka Diridhabe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka, Marwe Sahle Warqe Zewde. Soo dhoweynta ayay madaxweynaha ku weheliyeen mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhabe oo ugu horeeyo maayarka magaalada Khadiir Jowhar iyo mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu ka mid yahay afhayeenka golaha federeeshinka dalka. Marwada ayaa magaalada u timid ka qaybgalka munaasabadda wareegga 16aad ee xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka oo maanta si weyn loogu maamusay ismaamulka Diridhaba.